Falastiin iyo Gaza waxaa ka dhacaya. Soomaalidu waxay idhahdaan balaayana u barasho leh. Waxaan ka soo iibsanaynaa gaalkii i dilayey, ayaan ka soo iibsanaynaa hubka, isagaana ii farsamaynaya, haddana isagaan iskaga celinaya. Waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Wax haddii lagu xidho waxaan dhici karin waa waxaan dhici karin oo laba jibaaran. Waayaha iyo wadciga rasmiga ah ee maanta la yidhaahdo waynu hortaagan yihiin ama indhaheennu arkayaan, dhegaheennu maqlayaan, aynu ka dharagsannahay, iyo bal waxyaabaha Ilaahay uu ku siinayo ummaddan dhibaatada albaabkii ay kaga baxay lahaayeen wax ka mida ayaynu isxasuusinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa guusha inuu Ilaahay iyo gacan sarraynta muslimiinta iyo mu'miniinta siiyaa asbaabay leedahay. Waynu arkaynaa maanta waxa muslimiinta ku dhacaya, waynu arkaynaa. Gaar ahaan waxaynu arkaynaa Falastiin iyo Gaza waxa ka dhacaya. Soomaalidu waxay idhahdaan balaayana u barasho leh. Maalmihii hore haddii la damqanayey oo waxoogaa laga dareen celinayey, waxaad mooddaa in lala qabsaday. Gaaladiina sidii uunbay u wadaa, maalinba maalinta ka sii dambaysana way ka sii daraysaa. Waa la ducaynayaa, xaramkaa la buuxaa, filxilli walxaram baa gacmaha Ilaahay la hoos haystaa. Jawaabtii way daahday, laakiin Ilaahay isaga ayaa yaqaana sida uu wax u dabarayo, jalla jalaalu. Markaa bal asbaabahaasaynu waxoogaa isyaro xasuusinaynaa. Waxa walaalayaal, asbaabahaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa doonay in uu loolan u dhaxeeyo xaqa iyo baadilka ilaa intii uu bini aadamka iyo adduunyada abuuray ilaa qiyaami saaca. Xaqa iyo baadilku way loolamayaan. Siraacaas iyo loolankaasi baadilka iyo xaqa u dhaxeeyaa yuu ka dhex dhacayaa? Wuxuu ka dhex dhacayaa dadka wanaagsan iyo kuwa sharwadayaasha ah, kuwa abraarta ah ee fiican iyo kuwa, ma garanaysaa, dembiilayaasha ah. Sunnada Ilaahay baa adduunyadu intii ay jirtay iyo ummadihii soo kala dambeeyey sidaasi ay ka dhacaysay, oo cisiga iyo dulliga iyo badnaanshaha iyo yaraanta iyo guuldarrada iyo guusha iyo guuldarrada iyo gacan sarraynta Ilaahay mar walba sidaasaa markaas ay u legdamayeen xaqa iyo baadilku. Nebi Maxamed oo nool sala allahu calayhi wasalam iyo qarnigii ugu wanaagsanaa ee ugu khayrka badnaa, saxaabadii iyo ardaydii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu gacantiisa ku tarbiyeeyey ee ficil ahaan u arkaayey, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh. Alle wuxuu leeyahay haddii dhib iyo dhaawac iyo dhibaato idin taabatay, dee iyagaba way taabatay, gaaladaba taasoo kale way ku dhacday. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Sunnada adduunyada ayaanay ka mid tahay in ayaamaha Ilaahay, waana sidaasoo adduunyada markaasi ayaa dadka dhexdiisa uu Ilaahay markaas sidaa ugu warwareejinayaa, oo maalinba mid ayaa gacan sarraynaya. Sidaynu sheegnay, xaqii iyo baadilkiibaa loolamaya. Arrimahaasi maxay sidaa u yihiin? Waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Inuu Ilaahay wuu og yahaye muujiyo oo uu xaqiijiyo kuwa markaasi iimaanka dhabta a la yimi ee Alle Rabbi iyo rasuul rumeeyey ee ahlal iimaanka noqday, idinkana weliba markhaati idinka dhiga. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahayna kuwa jawrka fala iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Walaalayaal, waa ibtilaa, waa imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilaahay markaasi uu ina imtixaamayo oo la eegayo dadka mu'miniinta ah, bal hadda sidaa ay uga baxaan ama ugu baasaan imtixaanka ah. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum.
Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ma waxaad filanaysaan ama waxaad malaynaysaan isagoo aanu markaasi idiin imanin wixii u yimi kuwii idinka horreeyey, macnaha dhib iyo dhibaato iyo in loo awood sheegto iyo in la tunjileecsado, macnaha dhibaatooyinkaasi soo maray, ma waxaad filaysaan inaad jannada iska gashaan iyadoo aan taasoo kale idin qabsan? Maxaa ku dhacay? Masathum alba'saa'u waaddaraa, waxaa taabatay baahi iyo dhibaato iyo cudur iyo in laga awood roonaaday, waa la gilgilay. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay rasuulkii Ilaahay, xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah, ilaa mu'miniintii iyo asxaabtii iyo rasuulkii ay yidhaahdeen: mataa nasrullah, goorma ayaa Ilaahay gargaarkiisu imanaya? Alaa ina nasra Allahi qariib. Alla dhowaa Ilaahay nasrigiisu wuu dhow yahay. Waar hooyaay, wuu dhow yahay Ilaahay gargaarkiisu. Ha niyo jabina oo ha isdhiibina oo markaasi ha quusanina. Walaalayaal, waxa weeyaan haddii uu baadilku uu leeyahay cudud iyo markaasi gacan sarrayn oo uu cartamayo oo uu awoodihiisa soo bandhigayo, xaqi iyo ahelkiisuna wuxuu leeyahay awood iyo iska caabin uu Alla siiyey oo aan markaasi la loodin karin ayay leedahay. Laakiin asbaabahaas in la helo oo noloshii muslimiinta laga helo ayuunbaa muhiima. Asbaabahaynu xoogaa yaro dul carari doonaa. Ta koobaad waxa weeyaan tawxiid ullahi tawxiidan khaalisa, in Ilaahay la waxido oo markaasi tawxiidkaasi uu noqdo mid khaalis ah oo badhax tiran inuu noqdo, oo aan ma garanaysaaye aanu ku lifaaqnayn oo ama aanu ku dheehnayn wax shirkiya iyo wax shakiya iyo nifaaq midna aanu ku dheehnayn, ee uu tawxiid khaalis ahoo Ilaahay u badhax tiran noqdo. Ilaahay baa u yaboohay oo u ballan qaaday muslimiinta, oo Alle wuxuu leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay waxau leeyahay waxa uu yaboohay oo uu ballan qaaday kuwa markaasi ahlal iimaanka ah ee idinka mida oo camilu saalixaat, ee markaasi camal wanaagsan sameeya, layastakhlifannahum fi lard, inuu Eebbe u reebi doono oo uu dhaxal siin doono dhulka, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii ugu horreeyey ka horreeyeyba uu Ilaahay uu u sameeyey. Waxa weeyaan qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan, waa qodobka ugu muhiimsan. Oo maxaa la rabaa? Ilaahay marka uu sidaa yeelo, kuwii ka horreeyey siduu u makansiiyey ama guusha gacanta ugu geliyey ayuu ugu gelinayaa. Walayumakkinanna lahum diinahum alladii irtadaa lahum, diintooda Alle kaga raalli noqdayna markaas Ilaahay wuu makansiinayaa. Cabsi kasta iyo cidhiidhi kasta oo haystana Ilaahay fudayd iyo guul buu ugu beddelayaa. Ilaahay baanay caabudayaan oo uma shirki yeelayaan. Intaa wixii ka dambeeya ciddii halkaa ka leexata, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Bal maanta waxaad qiyaastaa dadka muslimiinta ah iyo xaaladooda, adigoo keligaaya ka fekeroo qiyaas iimaanka saadiqa iyo camalka saalixa halkay ka taagan yihiin ayaa la qiyaasayaa. Ilaahay wuu ballan qaaday: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay waajib bay nagu tahay, macnaha Ilaahay baa korkiisa waajib kaga yeelay inuu u gargaarayo dadka mu'miniinta ah. Laakiin su-aasha meesha taagani waxa weeyaan, mu'miniintii dhabta ahaa iyo xaaladii iyo sifooyinkii laga rabay ma ku sugannahay? Asbaabta waxaa ka mid ah Oo lambarka labaad ah, in diinta Ilaahay loo gargaaro oo loo qiiroodo oo la difaaco, oo markaasi wax kasta oo qaaliya oo agtaada ku qaaliya, naf iyo maalba ay kaala qaalisanaato. Wax kasta oo agtaada ku qaaliya inay kaala qaalisanaato. Marka aad mujtamaca muslimka ah eegto, miyay halkaa taagan yihiin? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay gargaarkiisu waa diyaar, laakiin muftaaxii iyo sababtii waa maxay? Waxa weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llah. Ilaahay nasriga iyo gargaaridda uu kaaga baahan yahay waa maxay? Ilaahay diintiisa inaad u gargaarto ayaa ah inaad Ilaahay u gargaarto. Ilaahay awoodda isagaa leh, inooma baahna, khalqigiisa uma baahna. Waxaa isaguna qodobka kale ku xigaa, walaalayaal, in dadku ay diyaargaroobaan oo dadka muslimiinta ahi aanay sacaboolay noqonin ee ay diyaar noqdaan, haddii hub ay tahay, haddii tababar ay tahay, haddii ay tiknolojiyadan adduunyadu iminka isku haysato tahay, inay muslimiintu noqdaan dad waxaasi u darban oo u diyaar ah. Waxaan ka soo iibsanaynaa gaalkii i dilayey ayaan ka soo iibsanaynaa hubka, isagaana ii farsamaynaya, haddana isagaan iskaga celinayaa. Waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Wax haddii lagu xidho waxaan dhici karin waa waxaan dhici karin oo laba jibaaran, ma dhacda weeyaan. Miyuu ku siinayaa waxaad isaga iskaga celiso oo aad markaasi kaga awood roonaato? Maya weeyaan jawaabtu. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl. U diyaarsada buu Ilaahay leeyahy waxaad awoodaan gaalo, waxaad awoodaan u diyaarsada awood iyo markaasi fardo tababaran. Hadday berigaa ahaayeen ay ahaayeen tiknolojiyadda ugu sarraysa iyo tiknikada lagu dagaalamo, maanta waxaa laysu dirayaa xabad yaroo daroona laysu dirayaa, dabadeedna qofka iyo jamaacada iyo meesha la rabo halkaasunbaa lagu baabi'inaya. Bale iminka waxay maraysaa waa laysbasaasay iyo waxaa waa laysla soo dhaafay, qofka wejigiisuunbaa la rabaa in la helo. Haddii qofka wejigiisa la helo, wejigaasuunbaa la gelinayaa, dabadeedna waa la dirayaa, iyadaa daydayanaysa oo bartuu joogay ugu tegaysaa, markaasay ku ridaysaa bahalka. Halkaasaa la marayaa, muslimiintuna halkay marayaa. Waxaa afar ah oo iyaduna markaasi qodobka afraad ah, in Ilaahay tala saara dhaba la tala saarto oo dadka mu'miniinta ah iyo muslimiintu ay Ilaahay tala saara dhaba saartaan. Waxa weeyaan in yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum. Ilaahay hadduu idin gargaaro, cid idinka guulaysanaysa oo idinka xoog roonaanaysaa ma jirto. Wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Hadduu Alle garabkiina ka baxuu idin hoojiyo, yaa idin gargaarayaa Alle dabadii? Wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Ilaahay oo keliya Alle uun ha tala saartaan dadka mu'miniinta ah. Maanta dowladihii muslimiinta ugu dhaqaalaha badnaa iska daaya inay u gurmadaan dadka masaakiinta ah ee lagu goobtay, ee adduunyada wixii nooc huba jiray dhammaantii lagu tijaabiyey, ee haddana weli soo taagan. Awoodda Allah iskale. Waa in yaroo dhowr iyo 20 kilomitira dhinaca weliba dherarka u ah, inta kalena kaba yar, ayaa muddada intaa leega iyo sanawaadkaa la wadaa nooc walba lagu sameeyey, haddana way nool yihiin, way dagaalamayaan, waxbay iska dhicinayaan. Awooddaada Ilaahay baa iskale, awooddaa Ilaahay baa siiyey. Walaalayaal, guusha iyo libinta waxyaabaha Ilaahay ku bixiyo waxaa ka mid ah ummadihii horena ee dadkii inagu horreeyeyna Ilaahay ku siiyey inay Alle tala saara daba Ilaahay la saarana, inay tala saaranayaan. Aladiina qaala lahum annaas, Ilaahay wuxuu leeyahy kuwii ay ku yidhaahdeen gaaladii, gaaladii baa waxay yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum. Macnaha Quraysh baa isu kii soo bahaysatay oo isku kii soo urursatay. Fakhshawhum fazaadahum iimaana.
War nimankaasi iskama celin kartaan, uma babac dhigi kartaan, war nimankaa arrimahooda dib uga laabta. Tiina waxay u siyaadisay inay Ilaahay rumayntiisii iyo iimaankoodii sii sarreeyo. Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay yidhaahdeen Ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartana waxaa ugu wanaagsan Alle jala jalaaluh. Fainqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaana Allahi wallahu duu fadlin cadiim. Iyagii baa Ilaahay guushii siiyey, iyagii baa Ilaahay markaasi uu makansiiyey guul, Ilaahay baana guusha bixiya. Waxaa qodobka afraada oo lagu helo asbaabaha guusha iyo markaasi gacan sarraynta in la sugnaado marka Ilaahay jidkiisa loo jihaadayo, loo dagaalamayo. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. In shilibka la laabto oo markaasi aan geeri laga baqanin ee lagu farxo inuu qofku markaasi Ilaahay uu dartii u dhinto oo uu diintiisa isagoo u gargaaraya Alla la kulmo. Waxaa qodobka lixaada waynu yaro dedejinaynaaye in dee geesinimo iyo go'aan adayg iyo laabasho la'aan inay dadka mu'miniinta ahi yeeshaan. Waxaa qodobka toddobaad ah, bal haddaba fiirsada, Ilaahay xuskiisa in la badiyo, xuska Ilaahay in la badiyo. Hadda dagaal baa lagu jiraa oo cadow baa la yska dhicinayaa, haddana Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha katiira lacallakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay markaad gaalada la kulantaan ee aad koox tihiin dagaalamaysa oo Ilaahay jidkiisa u dagaalamaya, sugnaadoo Ilaahay xuskiisana badiya, waad guulaysanaysaan, waxaad mudantihiin inaad guulaysataan. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxa weeyaan xusuusta markii aad Alle gargaar weydiisateen, eed Alle gargaarka weydiisanayseen oo uu idinka ajiibay Alle, markaasi uu idinku xoojiyey markaa malaa'ig dagaalamaysa oo garba simana uu Ilaahay idinku xoojiyey. Walaalayaal, guusha iyo inay dadka muslimiinta ahi ay helaan guul, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu helo waxaa ka mid ah in Ilaahay aada loo baryo oo baryada lagu celceliyo. Sacad ibnu Abi Waqaas baa nebiga waxa uu ka warinayaa, waxa uu leeyahay nebigu: innamaa yansuru Allahu hadihi alumma bidaciifihaa. Ummaddan Ilaahay wuxuu ugu gargaarayaa liidata bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Wuxuu Ilaahay ugu gargaarayaa allabariga iyo salaada iyo ikhlaaska iyo badhaxtirka camalka Ilaahay ay u badhaxtirayaan ayuu Ilaahay ugu gargaarayaa. Abidardaana nebiga waxa uu ka wariyey xadiid uu leeyahay markaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam: abquunii adducafaa, ii raadiya kuwa la tunjileecsaday ama kuwa ducafada ah, fa innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxaa laydinku gargaarayaa, Ilaahay idinku gargaarayaa dadkiina jilicsan buu Ilaahay idinku gargaarayaa. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan ummaddu kuma guulaysanayso wixii ay ku guulaysatay dadkeedii hore wanaagsanaa mooyaane. Cadowgana gees kama ridayso haddii aanay markaasi iyagu mid noqonin. Haddaanay ummaddu mid noqonin, ummadda laga hadlayaa waa muslimiinta. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa in mid la ahaado. Laakiin maanta xaalka muslimiintu miyuu sidaa yahay? Waa la qaybqaybiyey, meel walba gooni baa in loogu xidhay. Kuwii ugu dhaqaalaha iyo dadka iyo xoogga badnaa ayaa loo adeegsanayaa inay hantidoodii iyo xooggoodii dadka muslimiinta ee walaalahood ah lagu laayo oo lagu mariyo. Walaalayaal, Yaynaan niyadda ka qaadin, niyaynaan niyaddeenna ka bixin, yaynaan la qabsanin balaayada walaaladeen haysata. Haddaynu awoodiyo itaal kala weynay, ducada sihaamu leyli laa tukhdi, gantaalaha habeenkii een habaabin, qof waliba gaarkiisa haw rakibto. Gantaalaha habeenkii ee aan habaabin, qof waliba gaarkiisa ha u rakibto. Sujuudda Allaha ku baryo, Ilaahay wuu inaajiibayaa. Udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum ayuu Ilaahayna leeyahay. Hana warwarina oo ha baqanina. Layabluqanna hada alamru maa balaga alleyli wannahaar. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo jooga, ma garanaysaa, dhulkaa jasiiradda Carbeed ayaa waxa uu leeyahay: layabluqanna hada alamru maa balaga alleyli wannahaar. Arrinkan iyo diintan Ilaahay wuu fogeynayaa oo meel dheer buu gaadhsiinayaa, oo Alle wuxuu gaadhayaa halka cadceeddu ka soo, Alle wuxuu gaadhsiinayaa halka cadceeddu ka soo baxdo iyo markaasi halka habeenkiiyo maalintu gaadhaan buu gaadhsiinayaa. Guri walbana diintu way gelaysaa, ha doonaan ama ha diidaan, si sharaf iyo cizi leh ha ku qaataan islaamnimada ama iyagoo dullaysan ha qaataan, laakiin wuu gelinayaa Ilaahay diinta. Gacan sarrayntana waxa iska leh islaamkaa iska leh. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, wuu sarraynayaa, lagama sarraynayo. Laakiin imtixaanka la marayo iyo ayaamaha adag iyo sida markaasi loo kala saaro, marka cuntada la tumo buushiga iyo firida rasmiga ah loo kala saaro, sidaasaa loo kala baxayaa. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin warfac raayat alxaq, warfac raayat alxaq, warfac raayat alxaqi walcadli waaddiin. Allahuma calayka bilyahuudi alqaasibiin, allahuma calayka bilyahuudi alqaasibiin, وانتقم من السهاينة المجرمين، ورد الأقصى الجريح إلى حوزة المسلمين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين ناصرا ومعينا يا رب العالمين. احقن دماءهم واحفظ أعراضهم وأيدهم بتأييد من عندك يا ذا الجلال والإكرام، ورد كيد أعدائهم في نحورهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.